إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena labaad ee aan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan fi taskiyati walakhlaaq. Alxadiidu athaani, xadiidkeena labaad. Qaala Cabdullaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabigan Cabdillahi bni Camrin wuxuu leeyahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam lam yakun muusan ahaanin ama muusan ahaynin faaxishan mid af xun oo afxumada u dhashay oo afkiisa uu xun yahay, walaa mutafaxishan iyo mid iska ka keeno afxumada. Wa qaala, wuxuu yidhi marka nabiga sala allahu calayhi wasalam, ina min axabikum ilaya, yani kiina looga kala jeceyl badan yahay aniga agteyda, axsanukum, waa kan ugu wanaagsan, akhlaaqan, xagga dhaqan ahaan ama xagga tarbiyad kan ugu wanaagsan. Waxaa soo saaray xadiidkan Bukhaari ayaa soo saaray. Saxaabigan wuxuu leeyahay radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigii oo aabihiisaba, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tarbiyadiis ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam muusan ahaynin ama muusan ahaanin qof af xun oo afxumada u dhashtay, qof af xun dadka aflagaadeeyo, dadka dhaqan xun kula dhaqmo, afkiis uu xun yahay, dhaqankiis uu xun yahay, muusan ahaan, muusan ahayn oo yani dhaqan xumada u dhashtay. Walaa mutafaxishan, iyo qof iska ka keeno oo dhaqan xumada iska raaraadiyo, iska ka keeno muusan ahayn. Wuxuu ahaa qof dhaqan wanaagsan ayuu ahaa. Qofku waxaa laga yaabaa dhaqan xumadu inuu u dhashto, caayda, aflagaadada, dulmiga, xadgudubka dadka lagu xadgudbo inuu u dhashtay oo yacni caloosha hooyadiis uu kala soo baxay. Ama wuxuu noqon karaa inuu yahay qof iska raraadinayo, gaar ahaan markuu qofku saaxiib leeyahay qof xun, qof dhaqan xun, af xun. Markuu saaxiib ula yahay, dhaqankiisuu iska raraadiyaa, dhaqankiisoo doondoonaa, dhaqankiisoo keenaa. Marka nebiga labada muusan ahaanin, qof dhaqan xun oo dhaqan xumada ama afxumada u dhashtay muusan ahaanin, iyo qof iska raraadiyo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kuwiina aan ugu jeclahay waxaa ka mid ah kuwiina ugu akhlaaq wanaagsan oo tarbiyadooda ay wanaagsan tahay, la dhaqankooda dadka ay la dhaqmayaan uu wanaagsan yahay, afkooda uu wanaagsan yahay, ficilkooda uu wanaagsan yahay, waxay qabanayaan iyo waxay sameynayaan dhan uu wanaagsan yahay, kuwaasaa ugu jeclahay. Waayo qofku markuu dhaqan wanaagsan yahay dadka dhanaa jecel. Ilaahay wuu jecel yahay, rasuulkiis wuu jecel yahay, muslimiinta jecel, bal xayawaanaadkaa jecel. Xayawaanaad qofku markuu u turaayo, u naxariisanayo, u dhaqan wanaagsan kula dhaqmaayo, xayawaanaadkaa jecel, bini aadamka iska dhaaf. Maxaad u malaysaa marka Ilaahay iyo rasuulkiisa? Ya Ilaahay wuu jecel yahay qofka dhaqan wanaagsan, rasuulkiisna wuu jecel yahay, muslimiintana way jecel yihiin. Marka xadiidkan wuxuuna barayaa, haddaad doonaysa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu ku jeclaado, haddaad doonaysa inaad noqotid qofka nabiga ugu xigo, haddaa rabtid inaad noqotid qofka nabiga caleyhi salaatu wasalaam aakhiro jannada boos ahaan kula darsaayo, dhaqankaaga wanaaji. Waayo nabiga wuxuu yidhi, waxaan ugu jeclahay kuwiin ugu dhaqan wanaagsan. Hadduu nabigu ku jecel yahayna, adduunyada waa liibaanaysaa, aakhirana waa liibaanaysaa. Marka aan ku dadaalno dhaqanka wanaagsan.